Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka ayaan eegaynaa. Puntland waxay sii daysay 15 maxaabiis oo reer Somaliland ah si ay ugu xumeyso SSC Khaatumo. Maxaabiistaasi waxay ula dhaqantay si la yaab leh oo dunida aan ka dhicin. Waxaa loo xiray suudad, waxaana raacay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo la taliyaasha madaxweynaha Puntland qayb ay ka yihiin. Haddaba daawadayaal, maxay falcelin ah oo dadku ay ka sameynayaan arrintan? Somalilandna goordhow ayaa isla diyaaraddii loogu geeyey maxaabiista ay soo saareen iyaguna rag kale oo Puntland laga hayay oo dagaalkii Laascaanood lagu qabtay. Xildhibaanada Caashakiin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kusii adkaystaan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka, iyada oo leh guddoomiyaha golaha shacabka wuu ka laabtay arrintii Doctor Abiib, ma jirto sabab xilligan loogu sii adkaysan karo mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Marka annaga kursiga yaga annagaa leh. Abiib aniga waa walaalkay, qoys ahaan reerka iskale kursiga ayaan anigu ka mid ahay, saddex xildhibaan baanu nahay.
Xasanad kaxayuubinta waxaa ka dhashay dabcan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo ma xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha ayaa qayb ka hadmise?
Ma malaynaya anigu inuu mooshinkaasi mooshin sii jiraya noqonayo. Sida Ilaahay nagu og yahay ay cadaaladdu tahay ayaan ka run sheegaynaa, golahaanan dhex keenaynaa. Anagu ma lihin. Aniga guddigayga iyo annaguba, anu xubin baan ka ahay guddiga, guddoomiye kama ihin. Maadaamaan xubin ka ahayna, meeshaas waxaan kaga shaqaynaynaa cadaalad aan ugu hiilinayno muxuu ahaa xildhibaanka.
Waa xildhibaanada Caasho Koos oo waraysi ay bixisay aan doonayo in halkan aan kugu soo gudbiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya jahwareerka ka haysta siyaasadda gudaha waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Berito waxaa caalamka uu ka sugayaa inuu isku keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Puntland iyo Jubbaland weli bannaanka ayay ka taagan yihiin xeendaabka dowladda federaalka Soomaaliya, saamileyda siyaasadeedna kuma qanacsana guud ahaanba waxa dalka ka socda. Waxaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo qodobadaasi. Soo dhawow. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Puntland waxay sii daysay 15 maxaabiis oo ka mid ah maxaabiis Somaliland ay Puntland ka haysay oo dagaalkii Laascaanood lagu qabtay, islamarkaana muddo ka badan 2 sano Puntland gacanta ugu jiray. 15-kan maxaabiis ayaa waxaa loola dhaqmay si aada u qurux badan kadib markii loo xiray suudad, islamarkaana laga dejiyey magaalada Hargeysa goor dhoweyd. Diyaaraddii qaaday guud ahaanba maxaabiistan 15-ka ah ayaa, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in ay raaceen la taliyaal ka tirsan madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay doonayaan inay iyaguna la soo wareegaan maxaabiista Somaliland ay ka hayso marka loo fiiriyo Puntland. Arrintan layaab ayay ku noqotay dad badan, waxaana dadku ay ku qeexayaan inay muujinayso in siyaasadda SSC Khaatumo ay doonayso in ay ku noqoto dowlad gooni ah ay Puntland dagaal kula jirto, taasna ay soo dedejisay in heer la gaaro suudad in loo xiro maxaabiista Somaliland laga hayay, mas-uuliyiin ka tirsan Puntlandna ay sii raacaan diyaaraddan oo Hargeysa ay ka degaan, islamarkaana ay la soo wareegaan maxaabiis Somaliland ay ka hayso oo 11 ah oo iyagu la sheegay in goorsii horeysayba hadda la wareejiyey. Arrintan ayaa aada loo hadal hayaa, waxaana dadku ay siyaabo kala duwan u fasirayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay ka go-an tahay in haba yaraatee uusan wakti kale uga sii sugin reer SSC inay noqdaan dowlad gooni ah, dagaal xoogganna arrintan uu kula jiro. Arrintan waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda ee Puntland, waxaana uu sheegay in tani ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga nabadgelyada, amniga, ganacsiga, walaalnimada iyo isdhexgalka bulshadeena.
Waxaana uu ku tilmaamay in wax lagu farxa ay tahay in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dib u helaan xorriyaddooda. Nin yaqaan wuxuu ka dagaalamay ayaa nabad keena, nololna abuura, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab. Puntland waxaa Somaliland ay la samaysatay xiriir aan caadi ahayn, iyadoo Puntland iyo Somaliland weligood siyaasadda aysan isugu soo dhawaaneyn marka la fiiriyo xagga siyaasadda oo lagu kala aragti duwanaa. Puntland in ay xiriir fiican la samaysato Somaliland wax dhib oo ku jiro qof kasta uma arki karo, laakiin reer SSC in lagu dulminayo arrintan ayay u arkaan. Reer SSC sidii ay dharka calanka Soomaaliya ugu xireen 25 maxaabiis oo Somaliland ay usii daayeen oo magaalada Muqdisho la geeyey, ayaa sidoo kale Somaliland iyaguna waxay wanaajiyeen maxaabiistii Somaliland ku xirnayd ee Puntland laga hayay. Puntlandna waxay wanaajiyeen maxaabiistii Somaliland laga hayay ee dhulka Puntland ku xirnayd, iyadoo suudad loo xiray kuwii Garowe laga kaxeeyey maanta. Arrintan ayaa reer Puntland oo dhan waxay ku qeexeen mid aada u wanaagsan, dowladoodu way ku taageereen, waxayna sheegeen cid u dhexayn karta Puntland iyo Somaliland inaysan jirin. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, halkaasna uu uga dhawaaqay in SSC ay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu si rasmi ah ugu casuuman yahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu casuumay shirka wadatashiga qaran ee NCC ee lagu ballansan yahay berito inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni galaangal dheer ayuu u gelayaa in meesha laga saaro wax la yidhaahdo SSC, taasi oo dadku ay ku dhaliilayaan reer SSC in cuqdad badan uu u qabo beesha halkan degta, islamarkaana uu diidan yahay in aayahooda ay ka tashadaan. Reer SSC waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen iyo weliba rag kale oo xilal kala duwan haya dhulka Puntland. Isla sidoo kale dhinaca Somaliland waxay ku leeyihiin reer SSC dad ka soo jeeda xilal muhiim ah oo rag waaweyn ayaa halkaas u jooga. Marka waxaa la isleeyahay haddii ay rabto SSC inay noqoto dowlad gooni ah, soo ma wanaagsanaan lahayn dadkan inay halkan iyo halkanba kasoo kaxeeyaan oo ay dhex isugu yimaadaan, iyaguna aayahooda ka tashadaan? Waa tii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni yidhaahday dhowaan. Waxa uu si toosa u sheegay in looga baahan yahay reer SSC in la tashiyo ay la yimaadaan oo la wada tashto ama si toosa loo kala tashto, taas oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin kale oo macnaha dhinaca Puntland ay ka doonayso in toos loo kala baxo ama in toos Puntland loo wada ahaado. Haddaba daawadayaal, reer Somaliland ayaa aada u ammaanay maamulka Puntland, madaxdooda ayaa ammaanay, waxaana la weydiiyey su-aalo badan oo ku saabsan sida ay u arkaan xaaladda, iyagoo sheegay in Puntland walaal dhab ay tahay, deris dhab ay tahay, islamarkaana wax la yidhaahdo SSC Khaatumo oo ay iyagu aqoonsan yihiin inaysan jirin. In ka badan 300 oo maxaabiisa oo reer Somaliland ah ayaa xilligan aan kula hadlayo ku xiran magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah rag jenaraalo ah oo miisaankooda culus yahay oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay. Marka dadkaasi ma SSC a sii daynaysa, ma dowladda dhexaa sii daynaysa, ma Puntland sii daynaysa, ma Somaliland xoog kusoo furanaysa? Iyaduna waa jawaab kale oo aan lahaynin, inkastoo SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso magaalada Laascaanood, xabsiga iyagu ay maamulaan, iyagu ciidamadooda ay soo qabteen, xabsigana ay u taxaabeen. Marka Puntland iyo Somaliland xiriirkoodii meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray. Dowladda Soomaaliya goordhow go-aan ayay gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalkeeda ka mamnuucday in muwaadiniinta jasiiradda Taiwan ay soo galaan gudaha waddanka Soomaaliya, xilli lagu wado in wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu tago magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay Taiwan u aragto gobol ka tirsan dalka China, islamarkaana baasaboorka laga soo qaato Taiwan qalad ay tahay in lagu yimaado gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrintaasna ay tahay dembi aada u weyn. Marka waad arkaysaa siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo biirtay, iyadoo aan la garanayn in dowladda Soomaaliya ay joojin karto wafdiga ka imaanaya Taiwan ee magaalada Hargeysa kusoo wajahan iyo in kale. Horey dowladda Soomaaliya caqabad ayay ugu noqotay wafdi Etoobiyaan ah Oo doonayay inay ka degaan magaalada Hargeysa oo diyaaradoodii dhex laga celiyey. Dhowr jeer ayayna arrintaasi dhacday, inkastoo markii dambe ay xeeladaysteen oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay gaareen. Dhinaca kale, daawadayaal, mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, meel xasaasi ah ayuu xalay mar kale gaaray, kadib markii la xaqiijiyey in xildhibaanadii mooshinka waday ay garowsadeen in warqadda ka soo baxday Sheekh Aadan Madoobe aysan lahayn sumad, sidoo kalena saxiix gaar aysan lahayn. Sidaa daraaddeed warqadaasi been abuur ay tahay oo la doonayo in lagu dejiyo xildhibaanada oo keliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa culays badan kala kulmay xildhibaanada. 2 toddobaad ayaana ay xiran tahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku shiraan sabab la xiriirta isla arrintan. Xildhibaanad Caasha Cows waxay ka mid ahayd xildhibaanadii ugu horeeyey ee arrintan ka kacay. Doctor Abiib waa isku tol iyo qaraabo Doctor Abiib. Xildhibaanadan ayaana waxa ay mar kale bixisay waraysi ay ku sheegayso inay ka laabatay guud ahaanba mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, maadaama isagu warqad uu soo saaray oo uu ka laabtay. Xildhibaanada weli wada mooshinkanna waxay ku sheegtay in aysan sharci ahayn oo ay sharci darro ku socdaan. Dadku waxay isweydiinayaan, haddiiba xildhibaanad Caasha Cows ay meel cidla uga tegayso xildhibaanadii iyadu garab taagnaa ee mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka waday shalay, maxay mooshinkan u dalbanaysay oo ay u bilaabaysay? Xildhibaanad Caasha Koos iyo waraysiga ay bixisay ayaan eegaynaa. Kadibna waxaa inoo soo socda qodobkii kale aan uga hadlaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berito oo ah 1da bisha May 2025-ka. Caalamku waxay ka sugayaan in uu Muqdisho isugu keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Arrintaasi awood ma u yeelan doonaa mise shirka ayaa fashilmi doona oo dib u dhac ayaa ku imaan doona? Bal xildhibaanad Caasho Koos iyo arrintan sida ay uga hadlayso aan isla daawano.
Marka annaga kursigayaga annagaa leh. Abiib aniga waa walaalkay, qoys ahaan reerka iskale kursiga ayaan anigu ka mid ahay, saddex xildhibaan baanu nahay.
Xasanad kaxayuubinta waxaa ka dhashay dabcan mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo ma xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha ayaa qayb ka ahayd mise?
Ma malaynaya anigu inuu mooshinkaasi mooshin sii jiraya noqonayo. Sida Ilaahay nagu og yahay ay cadaaladdu tahay ayaan ka run sheegaynaa, golahaanan dhex keenaynaa. Annagu ma lihin. Aniga guddigayga iyo annaguba, anu xubin baan ka ahay guddiga, guddoomiye kama ihin. Maadaamaan xubin ka ahayna, meeshaas waxaan kaga shaqaynaynaa cadaalad aan ugu hiilinayno muxuu ahaa xildhibaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa goor dhaweed warqad ka soo baxday waxa uu dib kaga laabtay go-aankiisii xasanaad kaxayuubinta xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dood badan dhalisay, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysay oo u xirnaa kala fadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu ku celiyey arrinta xildhibaan Abiib guddiga anshaxa iyo sidoo kale xasaanadda. Si aynu wax badan kaga ogaano warqadaasi ayaynu wax ka weydiin doonaa xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna isku deegaan ay yihiin xildhibaan Cabdulaahi Abiib. Ugu horeyn, xildhibaanad Caashe Koos, waan kusoo dhaweynaya. Marka xigta, bal warqadii ka soo baxday goordhaweed guddoomiyaha Golaha Shacabka sideed baa u aragtaa?
Guddiga loo dhiibay ee loo xil saaray ee uu guddoomiyuhu warqadda ku soo celiyey ayaan member ka ahay aniga. Waxaanan u arkaa mar haddii guddigii la yidhi lagu soo celiyey, maxaadanay, arrimihii golaha dhex yaalay, annagoo ku shaqayna guddiga xeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka baarlamaanka, uu nagu soo celiyey, arrintaasi waxay u taallaa guddiga. Guddiga oo markay fadhiistaan ay ka baaraan degaan ku celinaya General Assemblyga golaha dhexdiisa ku celinaya ayay u muuqataa inay tahay. Marka hore guddoomiyaha hadlay, isagaa warqad soo saaray, laakiin hadda hadduu ku soo celiyey talada baarlamaanka Golaha Shacabka, uu ku soo celiyey guddigoodii xeroosaadka, waxaan u arkaa inay tahay mid isku soo dhowaansho iyo waanwaani ay ka imanayso. Marka sideedaba guddiga xeroosaadku waxa weeyaan guddiga 15-ka guddi. Annagu guddiga annagu waxaan la shaqaynaa Golaha Shacabka, Golaha Shacabka baarlamaankaan la shaqaynaa, wasaarada kama shaqayno. Waxaanan ilaalinaa xeroosaadkaas sharciga noo degsan ee ay ku heshiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya.
Kaasaanan ku dhaqaynaa xildhibaanadayadana, waxaanu u celinaynaa wixii aragtidayada ah ee aanu ka aragna halkaas.
Waata marka xildhibaanad Caashe Koos, dabcan muddo taagneed xiisad la xiriirta arrinkaasi, dabcan marka waktigeeda ma timaada, maadaama muddo ay xirnaayeen kala fadhiyada, buuq aada u xooganna u jira? Ma xilligan, ma xilligii loo baahnaa, mise waxaa looga baahnaa in guddoomiyaha mar hore oo arrimahan ka baaraandego?
Guddoomiyuhu waktigii loo baahnaa buu keenay, waayo markii maalintii u horreysay doodii iyo warkii iyo hadalkii uu xumaaday, baarlamaankiina la xidhay, shaqadii dalkuna ay u xaniban tahay maxaa leenay arrimahan awgeed, waxaa maxaa leenay uu guddoomiyuhu gartay inuu ku celiyo guddigii xeeroosaadka ee iska lahayd shaqadan, si ay ugu soo celiyaan baarlamaanka, doodana baarlamaanka la dhex dhigo, baarlamaankuna uu ka gaadho maxaa leenay isagu wixii go'aana ee ka soo baxa halkaas.
Waata marka kadibna baarlamaanka loo gudbinaya soomahano markii go-aan ay gaaraan guddi xeeroosaadka.
Xeeroosaadka wuxuu soo saara waxaanu u gudbinaynaa baarlamaanka.
Waata marka wadiiqadaasi loo marayo dabcan xasaanada haddii looga qaado guddoomiyaha xildhibaan Abiib, dabcan ma ku qanacsanta adigu, maadaama isku deegaan aad tihidiin?
Horta wixii sharciyada cid diidi karta ma laha. Sharciguna maxaa waa sarreeye, qof kasta sharcigaa ka sarreeya. Marka annaga kursiga yaga annagaa leh. Abiib aniga waa walaalkay, qoys ahaan reerka iskale kursiga ayaan anigu ka mid ahay. Saddex xildhibaan baanu nahay, Abiib iyo aniga iyo Hadi. Reer la yidhaha Samaroon baa leh, Xakasiya Maxaad Case reer la yidhaha baa leh, kuwaasaan ka mid ahay. Maadaama aan ku jiro meeshaana uma malaynayo cadaalad xuma inay ka imanayso. Qof anigu iga dhow kursiga iyo Abiib midna ma jiro. Garsoor baan nahay. Garsoorkana waxaa laga rabaa labada garab qoorta u dhaxaysa inuu noqdo. Sida Ilaahay nagu og yahay ay cadaaladdu tahay ayaan ka run sheegaynaa, golahaanan dhex keenaynaa. Annagu ma lihin go'aanka lagu ugu dambeeya, annagu ma lihina, golaha iskale go'aanka ugu dambeeya. Laakiin annagu sharciyad baan ka soo shaqaynaynaa, xeeroosaadkaan ka shaqaynaynaa. Xeeroosaadkana waxaa laga soo minguuriyey dastuurka, taasaan ku shaqaynaynaa. Ilaahay dartiina waan ugu shaqaynaynaa, dalka iyo dadka iyo xildhibaankana waan ku wada samato bixinaynaa.
Waata dabcan markii xasaanadda laga qaaday eedeemo culusa loo jeediyey oo ay qayb ka hayeen inuusan soo xaadirin kala fadhiyada ilaa iyo laba fadhi oo xiriira. Dabcan soo arrintaas sharci jebin ma noqonayso oo tallaabo ma mudno in xildhibaankaasi laga qaado, mise arrin kale ayaa qabtaa dhinacaaga?
Walaalkay, laba kal fadhi waxay ku qoran tahay dastuurka. Xildhibaanka maqnaada ee aan cudurdaar la'aan ku maqnaada waxay ku qoran tahay xeroosaadka ee aan wax maangala sheegin. Taasaan baadhaynaa, registrationkaan soo qaadanaynaa, labada kal fadhiintu yimdaa la eegayaa. Wixii sharciyadan ku idhi iyo go'aan qaadasho waxa iskale goloweynaha 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iskale. Annaguna waxaanu nahay maxkamad wax loo keenay, maxkamadduna waxay ku celinaysaa dadkii go'aan qaadashada lahaa oo ah golaha shacabka. Bahashanna si fiican bay ugu socotaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxba yaan la siyaasadaynin. Dadkii qayliyaayey, dadka mooshinka saxeexay baan ka mid ahay ee qayliyaayey. Waxaanan u qayliyaayey cadaalad xildhibaan baan ka hadlaynay, cadaaladii xildhibaankan ka hadlaynay. Gari laba qof kama wada qoslisa, ama xildhibaankay raaci ama waxay raaci guddoonka. Ana xaakin annaga ka ah, waxaana maxaa loo soo celin doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka.
Xasanad kaxayuubinta waxaa ka dhashay dabcan mooshin ka dhanaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo ma xildhibaanada mooshinka ka wada guddoomiyaha ayaa qayb ka ahayd mise?
Waayahay, waxay ahayd xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeesatay go-aankii xalay ay qaateen xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa ee mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe waday toddobaadkii ugu dambeeyey ama labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnayba. Mooshinkaasi oo ku saabsanaa in cadaalad darro ay tahay qaabkii Sheekh Aadan Madoobe uu xasaanada uga xayoobiyey xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Somaliland kasoo jeeday, kaasi oo dalka Maraykanka hadda ku sugan. Dooda Ku saabsan xasaanad ka qaadistiisana meel xun ay gaartay. Guddoomiye Aadan Madoobena ugu dambeyn uu u muuqdo inuu isku furtay oo kursigiisa uu ku ilaashaday, isagoo ku celiyey guddiga anshaxa ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga anshaxana waxaa qayb ka ah xildhibaanad Caashe Koos. Haddaba xildhibaanad Caashe Koos dad badan ayaa dhaleeceynaya oo waxay leeyihiin meel cidla ayay uga tagtay xildhibaanadii iyada u doodayey, xildhibaan Abiib u doodayey. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaamayaan in ay heshiis la gashay Villa Soomaaliya ay ku eedeynayaan, ama Sheekh Aadan Madoobe in heshiis gaara ay la gashay. Dhinaca kale, daawadayaal, brito waa 1da May 2025-ka. Beesha caalamka shirkii dhowaan ka dhacay Xalane iyo kii kale ka dambeeyey ee ka dhacay Entebbe, dalka Uganda, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday in uu isku keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadii isagu ay tashadaan, kadibna saamileyda siyaasadeed ee dalka lala hadlo oo Soomaali midaysan ay miiska dib ugu soo laabtaan 2 bilood kadib. Waxaa muuqata, daawadayaal, in arrintan ay aada uga adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caqabado fara badanna uu wajahayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan si cad u diiday in uu imaan doono magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu ka qaybgeli doono shirkaas. Sidoo kale waxaa jirta in Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo Nairobi jooga isaguna aan lagu casuumin shirkan, dowladduna ay u aragto in sifo sharci darro ahba markii hore Axmed Madoobe uu dib isugu doortay, dowladduna aysan raalli ka ahayn. Sidoo kale arrintan ayaa sii fogeynaysa in beesha caalamka ay soo dayso lacagaha ay ka hayso Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo sheegtay inta ay iskhilaafsan yihiin madaxda Soomaalidu inaysan soo dayn doonin wax lacaga ah. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beeshii caalamkana culays bay ku hayaan oo waxaa la leeyahay madaxda Soomaalida adigaa madaxweyne ahe, hal goob isugu keen. Madaxweynuhuna arrintan aad bay ugu adag tahay. Rajo badan oo shirkan beri uu ku furmi karo ma jirto. Haddii uu furmana, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale laga cabsi qabaa in halkaasi ay ku sheekaystaan oo keliya. Wixii kusoo kordha shirkaasi iyo caqabadaha haysta, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.